Xikmaddii iyo farsamadii iyo aqoontii lagaga dhex dhalinayey oo hadallada waynu aaminsanay, oo waxa weeyaan in Soomaaliya la wada hadlaa waa wax saxa, laakiin sida loo wada hadlayo iyo goorta la wada hadlayo, qodobadaasi aad iyo aad bay muhiim inoogu yihiin, iyo cidda wadahadal la furaysa Soomaaliya inay noqoto cid awood u leh wixii aynu rabnayn dalahaan u taagnayn in wadahadallada ay ka dhex dhaliyaan. Haddaanay waxa weeyaan taasi imanayn, mar walba inaga khasaaraan. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dhaqanka Somaliland ee xukuumadda Kulmiye aynu ku naqaano waxa weeyaan haddii qadiyadda shacabka reer Somaliland ay leeyihiin iyo hunguriga, haddii hungurigu xoog bato had iyo jeer oo lagu jaangooyo siyaasaddii iyo hoggaamintii dalka hunguri iyo in dhaqaale la raadiyo, ama hungurigaasi mid dhaqaale ha noqdo ama mid siyaasadeed oo kursi ha noqdo, haddii waxa weeyaan lagu jaangooyo, dadka iyo dalkuba farahay ka baxayaan. Waa dhaqanka aynu xukuumadda hadda joogta ee sharci darrada ku joogta, ee doorashooyinkii waxa weeyaan inqilaabtay, ee qarankii soo kacayey, ee waxa weeyaan isa soo dhex gelayey, ee maalinba tallaabo qaadayey, ee taayirkii wareegayay doorashada, ee ummadda ku kalsoonayd, ee nin waliba waxa weeyaan isu diyaarinayay dalkiisa inuu wixii caqli iyo maskax uu hayo inuu waxa weeyaan soo bandhigo oo dalkiisa ku hogaamiyo, hadday ummaddiisu siiso kalsooni iyo cod. Wixii oo dhan xukuumadda waxa weeyaan walaaqday kama filayno inay waxa weeyaan siyaasadda arrimo dibadeedna inay guul ka keento iyo wadahadallada Soomaaliya. Sidaa daraaddeed kuma hadlayn karno qadiyaddeenna iyo qarankeenna masiirkiisa kuma hadlayn karno xukuumadda maanta waxa weeyaan talada haysa ee muddo kordhinta aan la isla ogolayn ku joogto xukunka, laguma hadlayn karo. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu arrintaa ka hor nimaadno, wax ka hadalno, wax ka qorno. Absolutely waa roolkeena. Intaasaan doonayay inaan ka idhaahdo. Dalkeennu maanta qodob kalaan ku darayaa, wuxuu u baahan yahay, dadku waxay yidhahdeen isbeddel. Kelmadda la yidhahdo isbeddel iyo kelmadda la yidhaahdo badbaado waa laba shay oo kala duwan. Isbeddel had iyo jeer waxa u baahan waddan institutionskiisu dhisan yihiin, barashadiisu dhisan tahay, ciidamadiisu dhisan yihiin, wax waliba si wanaagsan u socdaan, sharciyadiisu adag tahay, oo waxa weeyaan haddii inflation dhaco, haddii waxa weeyaan dhinaca shaqada waxa weeyaan iyo waxyaalaha waxa weeyaan nolosha bini aadamka taabanaya waxa weeyaan shaqa la'aani ay dhacdo, haddii marketku waxa weeyaan cidhiidhi noqdo, haddii waxa weeyaan waxyaalahaasaa ayaa la yidhahdaa isbeddel baynu u baahanay. Laakiin waa waddan jira oo kaabayaashiisii oo dhan haysta oo siyaasaddiisii oo dhan dhisan tahay, waddankaasoo kale isbeddel u baahanay. Inagu isbeddel maanta waxaynu u baahanay, badbaadaynu u baahanay. Foundationskii oo dhan baa ayaa waxa weeyaan burburay, ummaddeennii baa kala tagtay, ummaddu guul ma gaadhayso, qadiyaddeenna kuma guulaysan karno, caalamka ictiraaf kama heli karno, investment kama heli karno, waxa weeyaan dadkeennu ma midoobi karaan oo dhaqaaleheennu ma kori karo, ganacsiyo waaweyn ma bilaabi karno, ummaddeenu isma dhex geli karaan haddaanu midnimo la helin. Marka horumarkii reer Somaliland iyo waxa weeyaan iyo masiirkeennii inaynu xaqiijino, waxyaalihii aynu u taagnayn oo dhan waxay ku xidhan tahay midnimadeennii. Xukuumadda maanta joogtaa midnimadiiba ayay burburisay. Marka waxaynu u baahannay badbaado degdega baynu u baahannay, badbaado degdega ayaynu u baahannay. Dalkeenna waxaynu haysanay awood ciidan oo Geeska Afrika aynu garanayno, oo Soomaaliya aynu kaga duwanayn, oo carruurteenna iyo ardaydeenna iyo hooyooyinkeen nin waliba gurigiisa uu ku fadhiyay amni, lacagta suuqa iska taallay. Waxaa ilaalinaya waxay hayeen ciidan qaran oo aynu dhisnay oo awood aynu gelinay, 30 sano aynu dhisaynay, maanta uu burburay. Waxa weeyaan cadowga waxa weeyaan Somaliland ciddii naga ilaalin lahayd waa ciidankeenna aynu u samaysan. Maanta dhinac walba waynu ka nugul lahay, cadowgii dabaddaynu u nugul lahay, siyaasaddii arrimaha dabaddaynu u nugul lahay.
Dalkeennu maanta waxa weeyaan qabaa'ilkiibaa ishubaynaya oo waxa weeyaan ishubaynaya oo xaaladdeena amnigu khatar bay ku jirtaa. Dadkeennu maaha dad dhaqaalo haysta, dad la kontarooli kara haddii gacanta hubku uu galo. Waxa weeyaan suuquu istaagaya, hooyadii buu baadhanaya. Waynu garan karnaa wixii aynu soo marnay, halkaasaynu maanta marayna. Khilaaf weyn baa dalkeenna gudihiisii ka taagan. Dhammaan institutionskii dawliga ahaa oo dhammi qof bay u shaqaynayaan. Wax dadka u shaqeeya oo wax ku soo celiya, hadday cashuur tahay iyo hadday adeeg dowladnimo tahay, ma jiraan. Qof baa loo wada shaqaynaya. Marka waxaynu u baahanay badbaado ayaynu u baahanay, isbeddel uma baahnin, waxaynu u baahanay badbaado. Dalkeenna markaynu badbaadinno maanta ee salka aynu dhigno ee naxdinta iyo waxa weeyaan dadkeenna warwarka haysta aynu ka saarno, ayaynu qorsheyn karnaa inaynu siyaasadda arrimo dabadeedna foundation u samayno, wadahadallada Soomaaliyana sidii aynu u gelaynay iyo dariiqii aynu raacin lahayn ka fikirno ayaynu. Marka waxaynu u baahanay arrimahaas oo dhan inaynu qalbiga ku hayno, inaynu realize garayno the actual situationka Somaliland maanta ay ku jirto, xaaladda aynu ku jirno. Yaan indhasarcaad layna tusin, yaan geed sare laynoo waabin. Waddankeenu khatar buu ku jiraa. Dadkii khatartaa geliyeyna ma keeni karaan wanaag, waayo xukunkii iyo resourcekii dalka oo dhan bay hayaan, waxba iskalamay hadhin. Dee waxbay keeni lahayn maanta. Fursaddii waynu siinay, waa la doortay, xagga samadana waa laga siiyey, waa la bulshada reer Somalilandna way siisay, waynu ku khasaarnay, fartaynu dhexda ka qaniinay. Waxaynu u baahanay markaa inaynu idhaahno nabadgeliyo, muwaadiniin noqda, nin walaba sidii aad u noolaan lahayd ee bulshada aad u dhexgeli lahayd ee waxa weeyaan dee adigay ku jirtaa, taladana aynu ka wareejino. Taasaynu u baahannahay. Xisbiyada mucaaradka waxaynu ka filaynaa insha Allahu inay arrintaa warcad ka soo saari doonaan. Xisbiyada mucaaradku hadda shaqada ay hayaan waa shaqadii dowladnimada, waa shaqadii aynu cashuurta ku bixinaynay, aynu doonaynay inay xukuumaddu qabato ayay iyagu hayaan. Iyagaa isxilqaamay, hadday tahay dalka in la badbaadiyo, hadday tahay dalka in la mideeyo, hadday tahay aragti wanaagsan bulshada in lagu abaabulo, waxa weeyaan shaqadii bay hayaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu arrimaha waaweyn ee masiirigaana inay ka hadli doonaan. Dee aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Arrinkan aynu ka hadlaynaa arrin xisbi gaar u khuseeyo maaha, arrin waxa weya shacabka reer Somaliland oo dhan waa masiirkeennii oo waxaynu ku soo tacabnay. Waxaynu u baahnay inaynu badbaadsanno. Midna waan idiin sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud xataa xukuumadda aynu wadahadalka la furayno waa inaynu garan karnaa, waa inaynu definition u samaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud xukuumadii Soomaaliya waa ninkii ugu cadowsanaa, waa ninka mushkiladda maanta Somaliland ka taagan, hadday tahay bari, hadday tahay galbeed, xukuumaddiisaa raad ku leh. Waxaynu ogeyn United Nationka iyo Security Councilka mudanayaashiisii, maxaa la manduubiyadiisii ama safiiradiisii baa Somaliland ka gudbinayay statement qaldan oo lahaa genocide bay sameeyeen, kanay sameeyeen, kanay sameeyeen. Dhammaan safiirada caalamka u fadhiya dowladda Xasan Sheekh waxay qayb ka ahaayeen burburinta Somaliland, waxay qayb ka ahaayeen cadowga faraha badan ee Somaliland waxa weeyaan qadiyaddeeda kusoo duulay ayay support garaynayeen. Wasiirka arrimaha gudahayna ogey siduu u hadlayey, safiiradooda bil isagaa si toosa u sheegay. Marka xataa waxaa u baahan cidda aynu wadahadal xukuumadda aynu la furayna Soomaaliya waa tee Xasan Sheekh baa ta ka dambaysa, innagaa option kale doorashada innagaa leh. Xataa waa siyaasad xumo in laynoo dooro innaga istaraatiijiyaddii iyo farsamadii hawsha aynu ku gelinayn madaxtooyadeenna iyo xikmaddii iyo caqligii iyo aqoontii midna kama muuqato. Waa raggaa shirkadaha sita ee lacagta dalka ku mamay ee meeshii lacag taalla unu yaacaya, waa raggaa aqbalay wasaaraddii dowladdii Soomaaliya intay soo qortay reconciliation ee dib u heshiisiin ajenda noocaasa, waa raggaa aqbalaya ee diyaaradaha raacaya weeyaan, halkay ka diidi lahaayeen. Marka dee xaaladdaa waa inaynu si wacan u wada fahamno. Aad iyo aad baa umahadsantihin, waa idinku dheeraaday. Kolley gabagabadiina waa ku jirnaa. Cabdillaahi baan kusoo celinayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Aad baad u mahadsantay, aqoon-yahan Cabdirashiid Gahelle. Gabagabadiinu ku jirnay, waxaa soo qabsaday Hagoogane oo ah muwaadin reer Somaliland oo dalkiisa jecel oo badana isagu wax qora, Odaygoo hadlaya maan aragoo aad baan u soo dhaweynaynaa. Bal arrimahana wax buu ka qorqoraa oo in badan maaragtay. Marka Hagoogana waanu gebagabadaynu ku jirnay. Soo dhowo walaal, soo dhowo.
Cabdullaahi, waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadka halkan ku jira dhammaantood waan salaamayaa, aqoonyahanada leh ka soo qayb galay, dadka fikirkooda dhiibanaya, dadka reer Somaliland ee arrinta tan, magaranaysa, ka DDA ee rabaa, magaranaysa, in afkaartooda ka dhiibtaan arrimaha caynkana. Anigu waxaan doonayaa inaan maaragtay arrintan si academic amaba si cilmiyeysan, magaranaysa, aynu wajahno. Somaliland iyo Soomaaliya wax kasta horta waxay leeyihiin origin bay leeyihiin, ama meel ay ka soo bilowdaan, asal bay leeyihiin. Sida biniaadmigu, magaranaysa, dhirtu, xayawaanku, wax walba u leeyihiin asal iyo meel ay ka soo farcameen iyo meel ay ka yimaadeen. Ya biniaadmigu, magaranaysa, the fundamental maaragtay existence human being iyo waxa kaloo dhan, nolol oo dhan waxaa jaangoys wax loo yaqaano, magaranaysa, DNA. Now Soomaaliya iyo Somaliland yaa isku tolay? Xaggay iskala jaan qaadeen? Goormay isbarteen? Magaranaysa, waa in waxaan isweydiino si aynu, magaranaysaa, u lafagurno. Lafagur waxa weye, magaranaysa, marka waxa jiri jiray dee Somaliland dhakhaatiir caadiya baa jiri jiray oo dee aqoon lahayn oo, magaranaysa, meel ka bixin, laakiin sidii wax bartay marka lafagur ku soo jira, marka madaxu, magaranaysa, wax ka soo gaaraan lafagur. Marka erigu halkaasi ka yimid. Marka haddii doonayna inay arrintan lafagurno, waxaan u baahanay inaan isweydiino: Somaliland miyay u baahan tahay inay Soomaaliya la hadasho? Waa su'aasha ugu muhiimsan ee dadka reer Somaliland u baahan yihiin inay darsaan oo si academic oo cilmiyeysan u darsaan, si ay ugu soo baxaan jawaabo ku salaysan, ma garanaysaa, cilmi oo aan ku salaysnayn lablakac iyo emotions iyo caadifad, because waxaynu ka hadlaynaa ummaddan masiirkeed baan ka hadlaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa existence. Waa existence, waa meesha ugu dambeysa weeye, jiritaan, shayga jiritaanka. Marka Somaliland miyay u baahan tahay inay Somaliland la hadasho? Anigu waxaan qabaa maya. Jawaabtu inay tahay maya. Somaliland uma baahna inay Soomaaliya la hadasho, sababtoo ah haddii aan ahaan Somaliland waxay u baahan tahay Soomaaliya la hadasho, waxaad markiiba aqbalaysaa amaba taageeraysaa amaba baritaaraysaa amaba markhaati u furaysaa dooda reer Soomaaliya ee odhanaysa Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya, waa waddan yaroo cadhooday, waa waddan yaroo loo baahan yahay in reconciliation lala sameeyo. Maanta qolada reer Soomaaliya waxay soo qoreen reconciliation, laakiin anigu maanta maan arag. 2012, 2012, Somaliland markii ay ka qayb gashay shirkii ka dhacay London, reer Soomaaliya waxay soo qoreen ereyga reconciliation. Wadahadallada bilowgoodii waxaa ku jiri jiray waddamada sida Norway, Ingiriiska iyo dhowr wadan oo kala ku jiri jiray oo miiska soo fadhiisan jiray oo amaba observers ka ahaa ama facilitators ka ahaa. Reer Soomaaliya waxay ku dhahdeen: "Wanaga dhegeysta, annagu waxani waa internal issuegeygii ama, magaranaysa, waa arrimo gudo, uma baahnin dad shisheeye oo halkan soo fadhiista. Annagaa wada hadlayna, afkaygoona ku wada hadlayna, ma nihin laba wadan oo la dhexdhexaadinayo." Marka way aqbaleen, wadamadii way iska tegeen, waa la wareejiyey wadahadalkii. Turkiya baa la isla tegey, meelo kale la isla tegey, Jabuuti baa la isla tegey, Dubai baa la isla tegey. Asalkeeda waxaa ka soo bilaabmay, magaranaysaa, Ingiriiska ay ka soo bilaabmay. Marka wadahadal marka la gelayo, marka hore waxaan u baahnay inaynu arrintaa marka hore qeexno: miyaa loo baahan yahay inay Somaliland la hadasho? Marka ani waxaan looma baahan inay Somaliland la hadasho Soomaaliya, sababtaa Somaliland waa wadan sharciyan hore u jiri jiray, ilaa iminkana jira, sharciyadiisuna aanay lumin. Marka aynu ka hadlayno cilmiga international lawga, international lawgu wuxuu gobangareeyaa jiritaanka dowladaha. Adduunku wuxuu ka kooban yahay dowlado, unugyo ayuu ka kooban yahay, waa units. Unitskaasna, magaranaysa, waa measurement. Statehoodkan aad arkaysid adduunyada waxay ka kooban tahay countries. Countries waxa weeye waa states ama waa dowlad, dowlado ama dowladnimo. Ereyga dowladda, ereyga dowladnimo, magaranaysa, Soomaaliya, magaranaysa, wuxuu u baahan yahay waxaa bixin dadku isku khaldaan labadaas. Marka sidaa daraaddeed 1960 Soomaaliya markii la ictiraafay ama ay qaadatay madax bannaanida, waxay qaadatay wax loo yaqaano full sovereignty. Su'aashu markaa waxay tahay 1962 ilaa 1961 ilaa 1962dii markii inqilaabku dhacayay ee Soomaaliya, magaranaysa, xoogga ku qabsatay Somaliland, occupation bay ku qabsatay Somaliland, kuma ay qabsan, magaranaysaa, Somaliland heshiis sharci. Heshiis sharci oo dhacay muu jirin. Dadku waxay dhahdaan israac baa dhacay. Su'aashu waxay tahay israacaasi xaguu ka dhacay, xaguu ku qoran yahay, halkee lagu saxiixay? Itusi taabsiyi way soo maha dunidu marka international lawga laga hadlayo. Marka waxaan u baahanay Somaliland haddaynu nahay inaynu ilbaabkan iska xidhno wadahadalka Somaliland, wadahadalka Soomaaliya. Ilbaabka markaan iska xidhno, inaynu furno kiis maxkamadeed. Laakiin Soomaaliya waxay yidhahdeen: "Imada rayaalo, naga daaya kiiska maxkamadda oo waxaynu u baahan nahay out of court settlement." Out of court settlement marka laga hadlayo waxa weeye waxayna aanu banaanka ku dhammaysano, waxayna aanu banaanka ku dhammaysano. Su'aasha marka waxay tahay maxay uga cararayaan in lagu dhammeeyo maxkamadda? Wadamo fara badan ayaa jira oo meeshan ay Somaliland maanta taagan tahay taagnaa. Waxaa jira Kosovo, waxaa jira wadamadii loo yaqaano, magaranaysa, Baltic Stateska. Baltic Stateska waxaa jira saddex wadan oo Lithuania, Latvia iyo Estonia la yidhahdo. Ruushka markii uu burburay, wadankii la isku oran jiray Midowga Soviet amaba USSR ee shuuciga ahaan jiray, markuu burburay Saa waddan baa ka soo baxay iyo wadamo kale oo iyagu laftigooda Ukraine ka mid tahay iyo Belarus. Wadamadaa ka soo dhex baxay saddexdan Baltic stateska ku yaala, ma garanaysaa, dhinaca waqooyiga Yurub, Ruushku wuxuu ku eedeeyey inay yihiin goonigoosad. Eedeyntii uu Ruushku ku eedeeyey inuu yahay goonigoosad, waxay keeneen dood bay keeneen. Waxay dhahdeen: "War anagu ma nihin goonigoosad, mana nihin dalal cusub, mana nihin wax imika la abuurayo oo adduunka uga baahan aqoonsi." Marka anigu waxaan qabaa doodaas oo waxaa loo yaqaana marka laga hadlayo cilmiga academic, magaranaysa, laga hadlayo international law, waxaa loo yaqaana state continuity. Stateku ma doorsoomo mana dhinto. Marka aqoonsigii Somalilandna 1960 Somaliland la aqoonsaday, statehoodka ahaa, de jurega ahaa, Soomaaliya isku taxday. Maalin ayaan daawaday Xasan Sheikh oo inagu leh Soomaaliya waxay xornimada qaadatay 1960-kii 26-kii Juun. Waxaan isweydiiyey, ninkan 26 Juun muxuu ku falayaa? Waddankiisu ma qaadan xornimo. Waddankiisa waxaa ka dhammaaday waxa loo yaqaano trusteeship. Trusteeshipku markaa time buu lahaa, it has ceased to expire bay yidhahdeen on the 1st of July. Marka iyagaa Somaliland soo raacay oo merged with us si ay eg dabkii baxaya dab lagu qabsadaa ma maqashay? Way nagu qabsadeen, berigaas way nagu qabsadeen. Marka de jure statuskan Soomaaliya ay leedahay, ma garanaysaa, amaba imika ay nagula murmayso, ay leedahay annaga legitimate oo idinku waxaad tihiin illegitimate, garac baad tihiin. Macnaa illegitimate waxa weeye waa qof dhashay isagoo, ma garanaysaa, sifa sharciga ku dhalan. Waa eedaada culus weeye. Maxkamad ayuu maaha dadkaas, ma garanaysaa, dalalkaas kala saari karta. Marka anigu waxaan aaminsanahay inaynu doodii Baltic states oo kale aynu inaguna, ma garanaysaa, miiska soo saarno oo aanu maxkamadda tagno, inano Soomaaliya na dhegeyso, ma jirto wax la out of court settlement. Xitaa haddii laga maarmi waayo inay Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan, waxaa loo baahanayaa in marka la isweydiiyo, halkeebaa lagu wada hadlayaa, goobteebaa lagu wada hadlayaa, qaabkeebaa lagu wada hadlayaa, settingkii, agendihii, timelinekii. Wadahadal iska daba furan oo 13 sannadood iminka qaatay Somaliland, 13 sannadood ka lumiyey oo adduunyadiina ka jeediyey, because marka lagu leeyahay waa wadahadal, waa aan heshiina weeye. Soomaaliya markaa waxay u sawirtay adduunyada amaba si farshaxa loogu sawirtay inay la heshiinayso dowlad yar ama wadan yar oo goonigoosada oo, ma garanaysaa, inuu tashanayay. Waxay way tabanayaan, tabashooyin, grievance ayaa afka Ingiriiska lagu yahdaa. Somaliland ma tabanayso. Somaliland waxay ka hadlaysaa fundamental existence amaba, magaranaysa, waxaa loo yaqaano jiritaan aasaasi ay Somaliland doodeedu saaran tahay. Marka dowladda tan iminka hadda jirta qaladaad waaweyn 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 oo historical bay ku jirtaa oo proportionkooda loo qiyaasi karo marka la barbar dhigo 1960 wixii dhacay. Maanta ficilada aynu samaynayno, waxyaabaha aynu samaynayno, haddii aynu reer Somaliland nahay ama dowlad ahaan ama mucaarad ahaan oo shaqadooda ka gaabiyey, amaba aynu ahaan, magaranaysa, golo baarlamaan oo shaqadiisii qabsan kari waayey, ama civil societies, ma garanaysaa, iyo daawadayaalka oo taarmuukas ka fadhiya iyadoo waddankoodii la iibinayo, dee arrintaas waxay nagu tahay, ma garanaysaa, iyana waa cambaaryan bay nagu tahay dadka reer Somaliland Denmark. Af iyo adinba waa in lagula dagaalamo, waa in qalin lagula dagaalamo. Muuse Biixi iyo kooxdiisa waa in, ma garanaysaa, xayndaabkii Somaliland darnimada dib loogu soo celiyo. Iminka awood bay isbidayaan, waxay isbidayaan inaan lala xisaabtami karin. Dadkii indhihii bay ka daawanayaan, niyadiibaa ummaddii laga dilay. Marka waxaa loo baahanya dadkii in la soo nooleeyo, dadkii in loo kacayo.